Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkii ugu dambeeyay ee nursing process. Waxaanu uga hadlaynaa tallaabooyinkii ugu dambeeyay, tallaabada afraad oo ah implementation iyo tallaabada shanaad oo ah evaluation. Implementation oo ah hirgelin ama qorshihii lasoo dejiyay in la fuliyo, evaluation oo ah in dib wixii loo qiimeeyo. Waa maxay hirgelinta ama implementation? Tallaabada afraad ee habsami u shaqeynta kalkaaliyaha, nursing process, waa hirgelin, implementation. Implementation, hirgelinta, waxay ku lug leedahay fulinta qorshaha daryeelka ee kalkaaliyaha ee la dejiyay inta lagu guda jiray marxaladda qorsheynta. Waa maxay? Waxay ka kooban tahay sameynta waxqabadyada kalkaalisada taas oo la qorsheeyay si loo kulmiyo goolkii la dhigtay ee bukaanka. Tallaabada hirgelinta sidoo kale waxay ku lug leedahay riboortiga iyo dukumenti gareynta. Tallaabada hirgelinta ee habsami u shaqeynta kalkaaliyaha, nursing process, waxay ku wajahan tahay si toos ah kulmidda baahida bukaanka iyo natiijada horumarinta caafimaadka, ka hortagga jirrada, maareynta jirrada ama illness, ama soo celinta caafimaadka. Sidoo kalena waxa uu ku lug leeyahay wakiilashada ama u diridda waxqabadka daryeelka kalkaalisada qof caawiya iyo in la dukumenti gareeyo waxqabadka hirgelinta la sameeyay. Xirfadda maareynta waqtiga waa lagama maarmaan hirgelinta daryeelka bukaanka. Waa maxay evaluation? Evaluation ama dib u qiimeynta waa tallaabada shanaad ee habsami u shaqeynta kalkaaliyaha, nursing process. Waxay ku lug leedahay in la tilmaamo in goolka bukaanka la kulmiyey, qayb laga kulmiyey ama la kulminin. Ujeedada evaluationka ama dib u qiimeynta waa in la tilmaamo horumarka bukaanka ama horumar la'aanta bukaanka ku wajahan gaaridda ujeedada bukaanka. Ujeedada bukaanka waa in hadii tusaale ahaan hadduu xanuun ku dhignayo oo kale, in xanuunkii uu ka yaraaday ama daawooyinkii la siinayay oo dhakhtarka usoo qoray inuu ku caafimaaday. Si loo xukmiyo qiimaha waxqabadka kalkaaliyaha inuu caawinayo bukaanka si ay u gaaraan ujeedooyinka. Evaluation waxaa lagu saleeyaa xirfadda xiriirka ama communication skill iyo indheindheynta, observation. Evaluation waa wax la wadaago oo habraac socda oo ka dhex dhaca kalkaaliyaasha dhexdooda, bukaanada, qoyska iyo daryeel bixiyaasha kale ee caafimaadka.